Dhismaha waddo cusub ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada ayaa waxaa dhagaxdhigeedii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana dhismaha waddadaasi faahfaahin ka bixiyay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo sheegay inay gacan ka geysteen qaar ka mid a ganacsatada magaalada. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda ee gobolka Sanaag, Injineer Cabdiraxmaan.
Saaka waddadan aynu joogno waa farxad cusub. Waanu Ceergaabo markii hore oqoon ayaa soo kordhay. Waddadii bariga ee aan ku soo xidhnay magaalada oo ahayd kilomitir iyo rubuc, waxaan ka sheegay maalintii ciddii wax ku daraysa oo kharash ogol ayaan ugu horraysiinaynaa, hadba cidda aqbasha laynka waddooyinku maraya. Maanta waxaa soo kordhay, walilahi alxamdi, niman baa ii yimi xaafaddan deggan oo Godcaanood koob ka yahay. Waxay yidhaahdeen waxaannu bixinaynaa lix nooc baa gala waddada: waa ciid, biyo, shaqaale, shidaal, jay iyo daamur. Waxaannu ku heshiinay 150-kan kilomitir ee iminka xagga inaga xiga Masjid Jaamaca inay bixiyaan afar nooc: ciidda, biyaha, shaqaalaha, shidaalka. Annagu dowlad hoose ahaan gaadiidka iyo daamurka iyo jayga ayaannu ku darray. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa marka tallaabadii noogu horraysay ee noocana ee Ceergaabo ay isticmaasho.
In dhagaxdhigga waddada tan Muse Jaamaca ilaa iyo waddada Daalo isku xidha, waddadan oo ah 200 oo mitir oo dowladda hoose fulinayso, qayb ahaanna ay fulinayaan ganacsato magaalada Ceerigaabo u dhashay oo waddada tan degan. Bulshada magaalada Ceerigaabo waxaa loo sheegayaa in ciddii ku darsanaysa waddooyinka raba in waddooyin loo dhiso, sida maayarka hore uu sheegay, ciddii la timaada lacagta lagu dhisay qayb ama kharashaadka la timaada in waddooyinka loo fulinayo. Waddada tanu qayb ahaan waxaa bixiyey ganacsataa bixisay, ganacsataa bixiyey, inta kalena dowladda hoosaa ku dartay. Wixii faahfaahin dheeraada waxaa ka bixinaya maayarka.
Sidoo kale halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan dowladda hoose iyo ganacsatada halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag iyo barasaab ku-xigeenka gobolka.
Waxaa mahad Ilaahay oo runtii aan ku ammaanayaa hoggaaminta iyo isku xidhnaanta bulshada iyo maayarka iyo dowladda hoose. Haddii aanay jiri lahayn hoggaamini iyo tusaalayn iyo dhiirigelin iyo ku xidhnaani, dadweynuhu sidaa la sheegay kama qayb qaateen. Waxaynu iska odhan lahayn dowladdii hoose xaggay marisay waddada halkaa, maxay u dhisi weyday ayaa la odhan lahaa. Waxay keentay isku xidhnaanta dadweynaha iyo maamulkooda degmadu in ay contribution ku bixiyaan waddooyinkii oo ay ka qayb qaataan oo weliba inta badan qaataan. Sida maayarka iyo injineerku sheegeen, 80% baa dadweynuhu qaatay ama 60%, 70. Afar item bay qaateen, laba item ama saddex itemna dowladda hoosaa qaadatay.
Guddoomiyuhu haddana wuxuu noogu bishaareeyey maanta in war cusub la yimi oo horumar Ceergaabo ay haddeer bilowday ah, kaasoo ay iska kaashadeen xaafaduhu wixii geli jiray afar nooc qaateen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa war farxad leh, loona baahnaa iskaashiga inay wax wada qabsashada la wada qabso oo aan gacan qudha la eegin iyo maayirkii muxuu qabanayaa iyo maamulkii degmada ee dadweynuhu wax ku darsado. Waxaan leeyahay loo diyaargarooba arrinta sida dadkaas u fekeray ka qayb qaadashada iyo horumarinta degmada, dhirbeerista iyo waddooyinka. Waxaan leeyahay dadaal dheeraadaan ka qaadanno, diyaarra waannu nahay insha Allaahu. Guddoomiyahana aad baanu hambalyaynayna, wuxuu is leeyahay kolle magaalada Ceerigaabo yaan cidina kaaga dambayn baan is leeyahay.
Ceergaabo waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada gudaheeda marka loo soo daadego ugu laamiga badan. Kaalintaa koobaad Somaliland innagaa haysanna, Sanaag baa haysata, degmada Ceerigaabaa haysata. Guud ahaan dowladda hoose oo maayirka hoggaaminayo iyo golihiisa deegaanka muddadii 3da sane ay joogeen waxqabadka ay muujiyeen uga mahadnaqaynaa. Waa reer Sanaagna u ogyihiin, reer Ceerigaabana u ogyihiin.
Waxaan rajaynaynaa reer Ceerigaabo inay farsamadan cusub ee ah in contribution lagu darsado dhismaha waddooyinka si xaafadahooda lagu wareejiyo, ganacsigooda lagu wareejiyo, inay farsamadaas fahmaan oo ka faa'iidaystaan sida qoladan uga faa'iidaysatay. Mar labaad waa mahadsan yihiin degmada iyo dhammaan communitiga hawsha ka qayb qaadanaya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Ibraahim Axmed oo Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatadii qaybta ka geysatay dhismaha wadadaasi, iyo weliba xildhibaan Yaasiin Xasan Dhaayan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Runtii waddada tan marka la eego waxaan ku daray wax badan maaha, laakiin waa uun dhiirigelin iyo bulshada iyo magaalada wixii loo qaban karo in loo qabto. Qorshaha iyaga ugu weynina waxa weeye runtii mustajaamaca Ceerigaabo oo afarta dhinac, saddexda hore ee waddooyin ka mareen, dhinacan ayaa raf ahaa, aadna dadka ugu adkaa. Kaas waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Dee waana runtii soo dhoweynaynaa cid kasta oo contribution ka qayb qaadanaysa. Waa bilow baan leeyahay. Runtii bulshada Ceerigaabo waxaan usoo jeedinayaa inay contributionka ku darsadaan, waana waxqabad magaalada iyo degmada Ceerigaabo loo qabtay. Waxay kaloo tahay isbarbartaag iyo dhiirigelin loo sameeyey duqa magaalada iyo golihiisa deegaanka ee runtii dadaalaya.
Maamulka dowladda hoose iyo baa iska kaashanaya iyo ganacsada Ibraahim oo qayb weyn ka qaatay. Waxaan ganacsadaha ugu hambaryaynaynaa inuu magaaladiisii wax ku soo celiyey oo bilicda magaalada ka qayb qaatay oo uu u bareeray inuu magaaladiisa wax ku soo celiyo. Waddadan waxay noqonaysaa waddadii ugu horreysay ee dowladda hoose iyo qof ganacsadaha ama qof reer Ceergaaba iska kaashadaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa hadalkii dowladda hoose baxay ee ahaa ciddii la timaada 30% in dowladda hoosena ay ugu darayso. Macnaha waxaynu degmada Ceerigaabo maanta u iba furay oo u bilaabay inuu contributionkii ugu horreeyey bixiyo. Wixii dee dhammaan dadka reer Ceergaabo ama xaafada ha noqdaan ama goobo kale ha noqdaan, sidaa Ibraahim la yimaadana dee dowladda hoose diyaar bay u tahay, waa soo dhoweyneysaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.